Kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta laga bilaabo waxa uu ka dawarsanayaa dowladaha ugu waaweyn sida Khaliijka, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto dowlado kaleeto aada waaweyn, iyadoo markaani lagu dabagabanaya abaarta culus ee ka socota gudaha Soomaaliya. Ilaa iyo haddana waxaa jiro dhulal aada u waaweyn aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan tegi karin, kooxda Al-Shabaabna ay haystaan. Abaartani dhacayso waxaa markaani babar socdo dagaalo kaleeto oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetona webiga oo qaleel noqdayna faa'iido gaar ah ayuu u leeyahay kooxda Al-Shabaab. Xilli kasta iyo goor kasta waxay soo gudbisan karaan hubkooda iyo noocii gaadiidkooda dagaalka, iyadoo markaani aysan dowladda aysan warkayn. Laakiin sheekaba sheeka ka daran. Shalayto magaalada Muqdisho waxaa looga hadalsiiyey midowda abaaraha ee caalamiga ah ee beesha caalamka iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha hay'adda SoDMA ee markaani si toos ah gacanta u taagtay magan Allah waxba aana dhaamin. Bal waxaynii fasixi doonaa muuqaalkiisa. Waxa uuna markaani sheegayaa 22 milyan inay dhinteen, 6 milyan weli ay gaajaysan yihiin. Sidoo kalena waxa uu sheegayaa in aanan waqti xaadirkani dowladda federaalk ee Soomaaliya aanan waxba aysan ugu maqnayn, ayagayna isdifaacaan waqti xaadirkan ay tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaasi iyo qodobadii kaleeto ee nagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Halkani waa Bidhaan, aniga waxaana Cabdiraxmaan. Hamugaani inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad u jar u heshaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya tan iyo intii uu xilka qabtay waxa uu markii ugu horeysay oo koombo uu dhiganayaa beesha caalamka iyo sidoo kaleeto dowladaha ugu waaweyn ee deeqda abaaraha bixiyo. Laakiin jawaab culus oo markaani ka imaaneyso dadka bixiya ama dowladaha bixiya lacagaha deeqaha abaaraha, waxa ay sheegayaan meel kasta oo markaani lagu bixinayo lacag ama raashin annaga ayaa geynayno. Taasi beddelkeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa uu ka carooday, waa uuna ka xanaaqay. Xaaladaasna waxa uu ku tilmaamay mid markaani aan kalsooni lagu qabin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan waxaa la weydiiyey: ma haysataa akoon midaysan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya laga dhex arkayo lacagtii lagu shubo? Laakiin markii sidaa la yiri, madaxweynaha waxa uu dirsaday akoon private ah oo mid kamida qaraabadiisa ay ku qoran yahay akoonkaasi oo laga diiwaangeliyey dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin markii la ogaaday, baaritaano dheer la galay, akoonkaasi waxaa lasoo ogaaday in ay ku qoran tahay gabadha madaxweynaha markaani ee Villa Soomaaliya ka arrimisa ee Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ayadoo markaani ay sidaasi jirto ayaa mar kale waxaa laga hadalsiiyey beesha caalamka iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha hay'adda SoDMA ay isleeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Si cad ayuu dadka ugu sheegay inaysan gargaar u haynin, ayna ku tashanaynin, lacagna aysan haynin, dhibaatooyin ka socda dalkana ay ka warqabaan, markaana aysan ahayn markoodii ay isdabaraan. Dadka jira qurbaha waxaan ugu wacyigelinayaa ama aan u sheegayaa inaanan abaartaani waxba ka qaban karin. 2 milyan oo qof ayaa dhintay, 6 milyan oo kale way gaajaysan yihiin. Goobo Al-Shabaab oo haysto aan la tegi karin ayaa waqti xaadirkana jira. Dhinaca kale abaarta Al-Shabaab ayaa ka faa'iideysanayo. Waxa ay soo rogeen sakaawaadkoodii ay qaadi jireen, iyadoo markaan ay ka faa'iideysanayaan dadka abaaraha haysto. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday amar deg deg ah oo maanta ay ku qabatay wasaaradda warfaafinta, iyadoo sheegtay ciddii siiso lacag sakaawaad ah kooxda Al-Shabaab in la xiri doono, ganacsigiisana ay dowladda ay la wareegi doonto. Bangiyada markaani magaalada Muqdisho ku yaalo ayaa amar deg dega lagu soo rogay, iyadoo markaani la sheegayo in ay bixiyaan lacaga sakaawaad ah, haddii kaletana bangiyadooda lagu xirayo qaraxyada markaani aan inaba aanan caadi ahayn oo guriga ay degan yihiinba dukum daakum ka dhigaya iyo in la bartilmaameysanayo shaqaalahooda magaalada Muqdisho waqti xaadirkaani joogo. Xaaladana waxay noqonaysaa mid ilaa iyo hadda aanan waxba laga qaban karin. Haddii Madaxweyne Xasan oo tan kusii adkaystana, kooxda Al-Shabaab gudaha magaalada Muqdisho ayay soo geli doonaan. Tanina waxaa fursad weyn u arki doona mucaaradka magaalada Muqdisho meel kastay ka joogaan daafaha adduunka. Balse saaxiibayaal, inta aanan inala gaarin dhammaadka amada aada ila gaarin, bal ninkan waxa uu ku hadlayo bal ila daawada. Ma dhabba hadalka afkiisa ka baxayo? Yay tahay cidda usoo dhiibtay? Ma asaga ayaa lacag doonayo? Soomaalidii xilkaani u magacaabatay ama dowladda xilkaani u dhiibatayna sidaan miyay ninkaani doonayaan inay ku hayaan? Bal ila daawada, kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa hadda 6 milyan iyo bar ka badan inay abaartu saamaysay.
Taasoo 2,300,000 wax ka badan ay ku jirto xaalad emergency ah, 2 milyan dad ku dhow, carruur ku dhow oo da'da 5ta sano ka yarna ay runtii ay nafaqadara la ildaran yihiin, qaarkoodna meelaha qaarkoodna dhimasha ay gaartay. Abaartu waxay sii jiri kartaa ilaa iyo Abriil oo roobka uu la filan karo. Ummadda Soomaaliyeed iyaduna ay isku tashato, ama qurbaha ha joogto ama culummada ha naqato ama ganacsatada ha naqato, inay cid kastaba u
Hagaag, dabcan inaad daawatay waad ka dharagtay ayaan filaya. Ninkaa ayaa mas-uul ah, wuxuuna hogaaminayaa shacbiyad dhan 20 iyo dhowr milyan oo Soomaaliya, dal iyo dibad meeshay joogaan. Waxaa la warinayaa cadaadiska ee markaani ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saareyso in uu yahay mid aada u sarreeya. Xilkiisii ayaa qalqiil ku jira haddii uusan keenin dhowr iyo toban milyan ee beesha caalamka intuusan ka keenin. Waxa uu tegay Xalane, waxa uu soo waday markaani safiiradii ugu sarreeyey beesha caalamka ee abaaraha ku shaqa laha. Laakiin ogow, ayagana qeyb ayay qaadan doonaan. Haddii 100 milyan oo lacagay dowladda federaalka Soomaaliya usoo xarooto, 30 ka mida waxaa qaadan doono beesha caalamka, oo markaani waa dalaaliin ee dhinacyada kala gedisan kala dilaalaya. Xaaladda dowladda federaalka ee Soomaaliya ku jirto, tan Al-Shabaab oo markaani laga dayrinayo, midda shacabka oo markaani gaajaysan oo burbursan, iyo sidoo kaleeto xildhibaanada labada gole ee 300 iyo dhowrka ah oo $5,000 qaadanayo, xaaladda aad bay culusta. Dhinacyada kala duwan ee arrimaha dibadda ka falanqooda waxa ay sheegayaan 30 iyo dhowr xildhibaan, 300 iyo dhowr iyo soddon xildhibaan ayaa golaha shacabka ka qaata $5,000 hal bil ka mid a. Haddii lacagahaasi laga dhaafo oo loo weeciyo dhanka abaaraha, waa lagu xali karaa. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ma naqaano waxaa waqti xaadirkani ay ku dooneyso ama markaani ay ku raadinayso dhibaatooyinka markaani la eg inta ay waqti xaadirkani taagan, iyo sidoo kaleeto webigii oo qaleyl ah iyo kooxda Al-Shabaab oo markaani hubkoodii ugu badnaa iyo gaadiidkoodii ugu badnaa soo gudbisanayo labada Shabeellena. Markaani Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa soo dhabtay, sakawaadkii ugu badnaa ayay markaani qaadayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay sheegtay ee amar deg deg ay kusoo rogtay ciddii bixiso sakawaadka in markaani si deg deg ah loo xiri doono oo loo jabegaray doono, iyo sidoo kaleeto dukaamakooda iyo goobahooda ganacsigana ay la wareegi doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay ayaga naftigooda ee amarkani soo saaray sakawaad miyay bixiyaan, mase waxay sheegayaan inay amni yihiin, mase ciidanka ay wataan ayaa u been sheegaya? Tani waxay noqonaysaa sheeko darafyo badan is haysato ilaa iyo hadeertaana tan iyo 2012-dii ilaa iyo 2026-dana ay xiriir silsiladani ay tahay ruwaayada markaani laisku jilayo dhanka Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyana dhinacyo kala gedisan ayay sheekadani ay daaran tahay. Laakiin tan Al-Shabaab waa sheeko mar walbaba runta iyo reality-ga u dhow, waana waxa ay damcaan inay mar walbaba helaan. Laakiin mar kasta dowladda waxay sheegataa inay saraakiil culus ay dishay oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kaleeto waxaa la wariyaa in diyaarado waaweyn ay ku dhacaan deegaanada markaani Al-Shabaab ay joogaan. Ilaa iyo hadeertaana lama hayo diyaaradahaasi sababtay ugu dhacaan, iyo sidoo kaleeto ku talagal miya in Al-Shabaab halkaasi diyaaradaha saad ciidan loogu geeyo, iyo sidoo kaleeto gurmadyo caafimaad oo deg deg. Xaaladda Soomaaliya ee waqti xaadirkan ay ku jirto iyo weliba hubinta la-aanta doorashada aanan la ogeyn halkay jaanta ciribtu dhigayso, iyo dastuurka oo waqti xaadirkani la dhameeyey oo markaana akhrintiisii ay socoto, iyo saxiixa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo mar dhow soo bixi doono inta aan la gaarin bisha nagu soo wajahan ee Abriil 15-keeda. Laakiin sheekada Shabaab, sheekada dowladda iyo sheekada beesha caalamka xaggey markaani iska leeyihiin, xaggeyna markaani iska soo galayaan? Mid ka mid a khubarada siyaasadda ka falanqooda waxa uu noo sheegay nana noo xaqiijiyey in siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay mid markaani ay gadaal ay ka taagan yihiin kooxda Al-Shabaab. Markii Al-Shabaab ay cadaadis soo saarto, dowladda ayaa markaani iyadana dowladda ay fadhi ka kacda. Laakiin inta ay markaani Al-Shabaab ay ka maqan tahay cadaadiska dowladda, way ayagana hurtaan. Taasi bedelkeeda waxaa la arkaya maanta wasiiro badan oo laisku keenay, wasiirka amniga iyo sidoo kaleeto wasiirka cadaaladda iyo sidoo kaleeto wasiirka markaani ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka markaani diintii uqaafta ayaa ku kulmay wasaaradda arrimaha, ayaa ku kulmay wasaaradda markaani warfaafinta ee gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, waxayna soo saareen darafyo badan oo isdiidan, ayagoo markaani sheegayo awoodda ee markaani ay saari doonaan dadka siiya deeqaha Al-Shabaab ee markaani ay ogyihiin. Laakiin sidii ku ogaa karaan Waa sababta ugu weyn ee markaani labada goobay. Bal qaybta hoose faallada nagala qayb qaado. Al-Shabaab miyaa markaani la dabajari doonaa, mase dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani dhammaaday lacagihii Al-Shabaab ay ku takaateynayeen magaalada Muqdisho? Amnigeedana Al-Shabaab miyaa laga iibsaday, mase sida ay dowladda ay sheegayso xoog iyo sidoo kaleeto hub ayay markaani ay ku haysaa magaalada Muqdisho? Intaan ka gaari doona mid lamida war warkaan laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.